Degmadeenna waad arkaysaan, jaamacadihii waa la keenay, librarygii maaragtay waa yaallaa. Secondary, saddex secondary baan hadda ku soo booqday oo ku taalla, iyo intaasoo primary baa ka furan, afar secondary baa ka furan. Marka waa guul aad u weyn, waa wax aad u weyn oo taariikhi ah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in intaas tuulooyinkii iyo deegaanadii hoos imaanaya o dhan ay maaragtay iskuulla ka furan yihiin. Marka waxaa marka loo baahan yahay inaan dadaal xoog leh, dadaalkeenna sii laba laabno. Dadaalka bulshadu ku dhex jiraa, inteenaana nagu dhex jiraa, inaan sii laba laabno oo aan naf sii gelinno oo sii xoojinno ayaa lagama maarmaan ah. Marka dadaalkiina, ardayda sharafta leh, sidaad usoo xaadiranaysaan galaasyadiinna, sidaad macallimiintiina u adeecaysaan, asluubta idinka muuqato, waa wax aad loogu faano waayo. Marka anigu dalkao dhan aan wasiir u ahay, laakiin deegaankan haddana waa deegaankayga qaaska ah. Waa idinku sii faanayaa markaad guulo keentaan. Waa iskuulkan, waa kii sida qaaska ah secondaryga aniga aan ku dhameey, fasalkii ugu dambeeya kaasoo ahaan u malaynaya secondary. Marka sharaf gaar ahay iisii tahay in maanta asagoo furan aan dib u arko, asagoo shaqaynaya inaan dib u arko, arday taagan oo rigli ah oo wax ka wax baranaysa inaan dib u arko, sharaf iyo farxad gaar ahay ii tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka goobtan maanta aan furnayna inay noqon doonto il aan ka durduuranno waxbarashada, il maskaxdeenna kobcisa, il aan ugu baxno qabyaaladda iyo waxyaabaha dhibaatooyinka iyo fadhi kudirirka aan uga baxno, il aan maaragtay ku ilowno waxyaabaha social mediaha oo aan macnaha noo lahayn aan ku ilowno. Qof kasta oo bulshada ka mid ah ama bahda waxbarashada ama daneeyaasha waxbarashada, waxaan ugu baaqaynaa in librarygan kulley qalabeyn badan baa hadda usii dhiman, bugaag badan way u dhiman tahay, inay ka faa'idaystaan, inay ka dhigaan hoygoodii labaad, oo meeshaan markay ay ka soo tagaan hoygooda, meesha ay soo booqanayaan inay meeshaan ahaato oo cilmigooda ku kordhistaan, waxbarashadoodii iyo ay maarata cilmigii hoos ugu sii qodaan oo ay ku ogaadaan researchyo badan waxaa maanta caalamka ka dhacayo, ilbaxnimooyinkii hore lasoo maray, hadday maarata science ahaayeen, hadday technology ahaayeen iyo hadday taariikh ahaayeen intaba, midda hadda taagan, hadday maaragtay technology tahay iyo hadday science tahay iyo haddii ay taariikh tahay intaba, iyo waxa bini aadanka uu higsanayo, meesha laga baran lahaa waa meeshaan. Meeshii waxa iskuulka aad ka baratay aad ku ballaarin lahayd ood kusii faahfaahin lahayd waa meeshaan. Marka hooygii aqoonta waa halkan. Marka waxaan rabnaa inaan soo wada xaadirno hooyga aqoonta oo aan ka wada faa'iidaysano, oo loo arkin qol furayaasheeda maamulka haystaan oo xoogaa buugaag ah inta maalin la dhigay iyo kuraas iska xiran oo furayaashooda jijaabka lagu haysta. Subaxii markaad xiisadaha ka baxdaan, waxaa la rabaa inaad meeshii TikTok iyo social media la aadi lahaa in meeshaan la soo aado, bugaagta laga faa'iidaysto, la baaro, cilmi cusubaa yaallo, wax fara badanaa idiin kordhaya. Bugaag badanna waa keeni doonaa oo ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer secondary, ilaa dugsiyada dhexe, all waa la keeni doonaa. Qaybay ka noqon doonaan wax yaallo, ilaa suugaantii dadka daraynayay way ka heli doonaan. Marka wax fara badana meesha laga heli doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaanu noogala baahan yahay annaga qalbigeena inaan halkan ku xirno oo aan ka faa'iidaysano. Marka aad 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 iyo aad u mahadsantihiin. Waxaana idinka rajaynayaa maktabadda kale oo la furayana inaad qaybta ugu muhiimsan ka qaadataan. Qofkii $1 ku heli kara, qofkii nus dollar u heli kara, qofkii ku taageeri kara, maaragtay cod ku taageeri kara, in dhammaan iyadana saasoo kale taageero. Waayo degmada waa weynaatay, laba maktabadood ugu yaraan, mid hoose iyo mid kore waa in loo helo. Marka haddii dadka kore tan ka faa'idaystaan, maktabad hoose oo dadka hoos jirana gudaha joogana ay ka faa'idaystaan waa inaan helno. Marka maktabadaasna insha Allahu saasay maarata diyaar noogu tahay. Waxaan idinka rajaynayaa reer Luuqow, nin oday reer Muduga waxaa la yidhi ilmihiisa yaa waxaa dhibtay mar walba in iimaan uu loo noqdo oo maaragtay qof iimaan oo tujira iyagoo ku daba tukanayan buu arkay. Maalinta dambe waxbarasho u diray. Marka wuxuu yidhi, "Nimayow, maanta waxbarashaan idin diray, waxaan idiin dirayana waxaan rabaa," uu yidhi, inaad waxay dhibtu yidhi inaad dad ku daba tukutaan mar walba Oo idinka aad wax un tujin weysaan. Marka waxaan rabnaa, uu yidhi, inaad maarata taas ka baxdaan oo laidinku daba tukado. Markaad wax soo barataan, meeshaan idiin daray aad kusoo wax barataan, maandhooyino waxay ugu soo noqonina idinka oo rag ku daba tukanay. Marka waxaan ugu jeedaa reer Luuq, waxaan rabnaa inaad dalka ugu horeysaan idinkoo dad ku daba tukanaya. Mar idinka oo iimaan ah, imaamo wada ah, hogaamiyaal wada ah, dalka iyo dadka ay idinku dayanayaan. Insha Allahu taasaan idinka rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Marka guulaysta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.